Militariga Britain ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan baaritaan ku aadan wararka sheegaya in ciidamada gaarka ah ee tobanaan dilal ah oo sharci darro ay ka fuliyeen dalka Afghanistan. Wasiirka difaaca ee Boqortooyada Midowday waxa ay bilaabi doontaa dalabaadka muddada dheer ee baaritaan madax bannaan oo qanuuni ah, ayuu yiri wasiirka difaaca dalka Britain isagoo ka hor hadlayay baarlamaanka dalka UK. Waxa uu sheegay horaantii sanadkan in duqeyn dhinaca cirka ah ay ciidamada Britain ku dileen dad rayid ah oo reer Afghanistan ah. Waxa uu sheegay in baaritaanka Afghanistan uu bilaabmayo horaanta sanadka 2023 oo diiradda lagu saari doono dilal sharci darrada ah ee lagu eedeeyay ciidamada gaarka ee Britain intii lagu guda jiray howlgalladii Afghanistan ee bartamihii 2010 ilaa iyo bartamihii 2013. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay wasiirka inuu xaqiijin doono in dhammaan shaqaalaha adeega ee hadda iyo kuwii hore ee shaqaalaha rayidka ah ee la weydiisto ay ku lug yeeshaan baaritaan la siin doono taageero buuxda oo sharci ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.